Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah 17 sano kadib ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo wata gaadiid dagaal oo maray dhulka gaarayna Galmudug, iyo guul weyn oo ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Guusha durbadiiba waa la kala sheeganayaa halka ay ka soo aas-aasantay iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Safiirkii Imaaraadka ee Soomaaliya oo la beddelay iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Shir xasaasi ah oo beelaha Mudulood ay ku yeesheen magaalada Muqdisho laguna taageeray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkee ayay u jahaysan doonaan maadaama inta badan gobolka Hiiraan ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab? Falanqayn ayaan ku sameyn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay 17 sano kadib gawaari dagaal oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa si nabadgelyo ah waxay ku tageen Guriceel oo Galmudug ka tirsan. Waxaana tani loo arkaa inay tahay guul weyn oo u soo hayatay dowladda federaalka Soomaaliya, muujinaysana dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inuu aad u xoogeystay. Haddaba marka la eego sida warbaahinta dowladda ay uga hadashay iyo siyaasiyiinta qaar sida ay uga hadleen, waa kaaf iyo kala dheeri. Qoraal lagu daawacay bogga Radio Muqdisho ee afka codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ciwaan looga dhigay in 8 sano kadib gawaari dagaal oo ka baxday magaalada Muqdisho ay gaareen gobollada dhexe. Waxaana lagu yidhi Muqdisho ilaa iyo gobollada dhexe. 8 sano kadib ayay mar kale maanta suurta gashay in gaadiid ciidan oo Muqdisho ka baxay ay gaaraan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidkan oo ah kuwo culus ee ciidamada xoogga dalka ayaa loogu talagalay in ciidamada qaybta 21aad oo aan horay u heli jirin gaadiidka culus iyo kuwa gaashaaman ee ciidanka, marka laga reebo gaadiidka cabdibilayaasha oo diyaarado looga dejin jiray, maadaama Shabaab ay haysteen waddada xiriirisa Muqdisho iyo gobollada dhexe. Gaadiidkan iyo ciidanka Soomaaliyeed ee galbinaya ayaa wax ka yar 7 maalin ku tegay Guriceel, waxaana ay durbaba u gudbeen deegaanada bariga Galgaduud si ay uga qayb qaataan baacsiga Al-Shabaab. Sanadkii 2014-kii ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay bogga Facebooka ee Radio Muqdisho ayaa u dambeysay in gaadiid ciidan oo Muqdisho ka baxa ay tagaan gobollada dhexe ee dalka, taasi oo muujinaysa sida Al-Shabaab ay u lumiyeen deegaanadii ay kaga dhuumaalaysan jireen waddada dheer ee Muqdisho iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sawirro muujinaya in ciidamadaas ay gudaha u galeen magaalada Guriceel. Haddaba Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u muuqda in xafiiska uu kasii tegayo, ayaa isagu qormo taa ka duwan qoray. Waxaana uu ku yidhi qormadiisa: gaadiid dowlo oo ka tegay Muqdisho siina maray waddada muddo 14 sano ah kadib ayaa gaaray degmada Guriceel si halkaasi looga furo aag dagaal oo ku wajahan Wabxo. Waxaa cajiib ah in dhul ku fadhiya Kismaayo iyo Gaalkacyo oo baaxad ahaan dhan 1197 kilomitir in ay ka howlgelayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badan Gorgor iyo Danab. Ciidanka baaxadaas iyo awooddaas leh waxaa lagu diyaariyey, lagu tababaray, lagu qalabeeyey, hoggaan adag oo dhallinyaro ah loogu sameeyey, lagu howlgeliyey oo lagu qabtay deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah muddo gaaban oo 4 sano ah.
Dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh, xuquuqdiisana aan ka walwalin, waa dhaxal lagu xusuusan doono Madaxweyne Farmaajo. Gobonimada ayaana ku jirta in xitaa qofka aad fikir ahaan diidan tahay aad u qirto dhaxalkiisa iyo libintiisa, si la mid ah sida aad ugu qorto dhaliishiisa oo kale. Dowlad kasta oo dalka timaada wax uunbay ku sii dartaa halkii ay kaga tagtay dowladdii hore, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Dad badan oo amniga iyo siyaasadda ka faalooda ayaa aaminsan in tani ay tahay fursad weyn oo uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tahay in uu ku fara adeego, islamarkaana aan loo joojin marnaba dadka u arka dagaalka iminka Shabaab lagula jiro in uu khatar yahay. Waxaana sidoo kale ay u soo jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaan kasta oo Al-Shabaab laga qabto in la gaarsiiyo nidaamka dowladnimo sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah, maamul wanaagsanna loo sameeyo oo dadka deegaanka ay raalli ka yihiin. Haddaba ciidamada Macawisleyda ayaa waxa ay wadaan abaabul xooggan oo kale oo ay doonayaan in ay kaga dhaqaaqaan deegaano dhowra, islamarkaana ay ku gaaraan deegaano hor leh oo xilligan ay u arkaan in muhiim ay u tahay in lagala wareego ururka Al-Shabaab. Ciidamada Macawisleyda oo garab ka helaya kuwa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhaqaaqaan aagag hor leh oo dagaal oo ay xilligan Al-Shabaab ku sugan yihiin. Al-Shabaab Moqokori ayay isaga baxeen maanta, ciidamada ayaana si nabadgelyo ah u doonaya inay kula wareegaan. Sidoo kale deegaano badan ayay cagta soo mariyeen ciidamadan isgarabsanaya, islamarkaana waxaa loo arkaa in guud ahaanba ciidamadan ay yihiin shakhsiyaad naftooda u hibeeyey dalkooda kana dhabeeyey arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay inta taaka ka mid ah gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin inaysan guryahooda ku laaban doonin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa beddeshay safiirkoodii u joogay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi, waxaana safiirka lagu beddelay mid cusub oo dhowaan shaqada si rasmi ah ula wareegi doona. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Axmed Juma Al Rumaythi uu noqonayo safiirka cusub ee u fadhin doona dowladda Imaaraadka dalkeena. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa isbeddel ku samaysay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u jooga, waxaana safiirkii Soomaaliya u joogay Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi sannado kadib uu tegayaa dalkiisa hooyo isagoo shaqooyin kala duwan ka qabtay Soomaaliya. Imaaraadka Carabta 4tii sano ama 5tii sano aynu ka soo gudubnay madaxa waa ay soo gelin waayeen Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana iska diiday in Imaaraadka wax saameyn ah uu ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Taa beddelkeeda Qatar iyo dowlado kale ayuu soo dhaweystay. Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa wajahaya xilka qaadis kadib markii loo jeediyey eedeymo kala duwan. Waxaa intooda badan lagu eedeynayaa in ay ku kaceen musuq iyo dembiyo kale oo ka hor imaanaya xeerka shaqooyinka, halka qaar kalena loo haysto xilgudasho la'aan iyo amar diido. Agaasimayaasha xilalka laga qaadayo ayaa si hoose loo ogaaday inay kala yihiin: 1, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga; 2, agaasimaha guud ee wasaaradda betroolka; 3, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka; 4, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada; 5, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha; 6, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga qaranka. Wasiirada lixda wasaaradood ayaa la sheegay iyaguna in arrintan dacwo ahaan loo gaarsiiyey oo ay iyaguna si rasmi ah uga jawaabeen. Isbeddelkan ayaa dad badan ay u arkaan in lagu dardargelin karo guud ahaanba hanaanka shaqo ee dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.